Intaana waa odhanaya muwaadiniinta reer waxa weye Waqooyi Bari. Ilaahay ku beeray dadka halkaa, Ilaahay ku beeray. Waxa weye qofka haddii uu kula garnaqsado, waxaa kaala garnaqsado waa yeelanaya, waxaabuu yeelanaya, sheegan doonaa, dadku ka iibin doonaa, hadhowna adaa eber soo haraya. Waa kow. Hadalladaasoo dhan waa u hayay walaalkeen, laakiin hase ahaatee waxaan baarayay najiitada hadalkiisa. Ma doonayo inaan kasii daba tago, laakiin hadalkeena aan rabaa inaan hore usii galo. Ninka Berbera tegaya oo ganacsadaa ah, dhigbixa wuxuu ka shaqaynayaa Waqooyi Bari ama ummadda Soomaaliyeed ayuu tahlukeynaya. Waxba uun jiirnix mayno. Anuu iyagoo joogana waa odhanayaa, goob walbana waa ka odhanaya. Maxaa Berbere ka jira dadka? Dadka Berbere maxaa ka jira? Hadday DP World u shaqeeyaan dadakan waa iyaga. DP World waxay joogtaa, ay ka cararayaan Boosaaso, waxayna sii joogtaa meesha la dhaho Berbera. Hadday laakiin ay nimankaasi gudobaysan yihiin oo DP World ka cararayaan, dekadahu waa badan yihiin, dekad kale oo aan DP World aan joogin ha tageen, ummadda Soomaaliya cashuurtaa siiyeen, ha ku celiyeen ciidanka, cashuurta halkaa ka bixin ciidanka si loo siiyo. Marka taataasaan odhanayaa. Hadallada ah waxa weeye Berbera waa intaa, Berbera waa intaa, Berbera fag, Berbera waxba nagama gelin annaga, maba arki karnaba, ma maqli karno waxaas, maba hataa naloogama sheekeyn karo, asbaab de maba taalo lanooga sheekeeyo.
Ayaan waan yaabanahay.
Dadkan waa jidbaysan yihiin, meel kale u socdaan, waa dad DP World u shaqeeya.
Codaan ku soco.
Marka muhiimadda waxaan rabaa inaan ka dagaalano gobonimada, inaan hadalkeena layn hoos dhigin. Hadal dad suugaan baan kasoo jeednaa, ku aftirsannaa, suugaanta ugu wanaagsan ayaan kasoo jeednaa. Marka ma doonayno in hadal layna sii dhex marsado, ha yaraato ha weynaato. Mid qabiil ma doonayno, mid degaan kale inta wax laga sheegayo mid kale lasoo amaanaya ma doonayno. Qof walba nagu weyn saaxiibtinimadiisa waa goonidiisa, waxaan wada falaaqaynaa waa goonidiisa, tan Soomaalidaan wada duulinaa waa goonidiisa. Laakiin hadduu maamulka cid ku carabaabo, wallaahi kama yeelayno, kamana yeeli doono. Xaqiiqda inaan sheegaya, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan Waqooyi Bari baa lahaa. Waqooyi Bari qofka aqoonsan, maasha Allah. Qofka aan aqoonsanayn ee DP World kasii daba ordayo soco. Qofka aan aqoonsanayn aad ummadda Soomaaliyeed cashuurta halkaa ka bixi. Kula dagaalami mayno, kuu hiilin mayno. Haddii kale annagu maamul ku duulaya ma hayno, laakiin miidiyahan waa kaaga qaylandhaaminaynaa qolalka aan nimaadno ama ekis haatee. Waxaanu sheegaynaa in ummaddaasu dayacan tahay, dhibaataysan tahay, intaasaan kuu sheegayna. Tan kale ee waxa weeye annaga marxaladaha nagu soo kordhaya wanaagga waxa weeye, haddaad rabto inaad nagala qayb qaadato, soo dhawow. Haddaad rabto inaad waddanka ruuxiisa maal gashato, madax baa jidha, ganacsata, siyaasiyiinaa jidha, meelaha waa kasoo wareegi kadhaa. Taayada noo gaarka ah ma rabno inaanu keenno, caloosheenana bannaanka yaan la keenin, madaxa boorka laga ceshto waxa gudaheena ka dhaca. Ilaahow Dhulbaantay Ursan galoo dhan isku maadeen hadday rabaan, fuck you, yaan la keenin meelaha kan oo kale. Ilaahow qoys dhan isku maadeen. War waxa inagaa group u leh oo gaar bay noo tahay, laakiin hoos microphone baa lanala daba fadhiya, waa lana duubaya. Naga daaya waxaas. Marka ummadda reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo, goob meel walba aad joogtaan iyo waqti walba iniin tahay iyo saacad walba iniin tahay. Maalin maalin wanaagsan, aad baa iniin salaamaya.
Waan salaamaya berigu xojiye.
Soo dhawow.
Horta caawa waad ugu xanaaqda, ma garanayo anigu si wax u jiraan gowl.
Hal haddaa ii fahantay, raalli noqo, ku soco.
Anu su'aal baan weydiiyey miidiyada taalla. Waxaa miidiyada yaallaana waa wax public oo calool qofna kuma jiraan, calool kalena kuma jiraan, wax bannaankaa yaalla wey.
Sorry. Sax.
Waxayna ku filan tahay way jirtaa iyo ma jirto. Waa intaa keliya waynu isognahay. Anugu dadka ceebaha Waqooyi Bari iyo nololooda anugu ka shaqeeya ma ihi. Se yeeshee waxa bannaanka yaalla dawla waa la isweydiin, public baa la iska weydiin karaa, waayo public bayba yaallinba.
Haa adeer, publicna maadan dhihin adeer, mas-uulkayagaa tahay adeer gacali, soo dhawow, raalli noqee. Wixii kugu dhacay baa raalli noqo.
Topiga tiri iyo nin isa saaran baan arkaa anugu. Haddaan intaa ka gudbo.
Maanta dadkiisii la hadlayoo sidii inuu xoolo oo waxba fahmayn la hadlay iyo si kale waa kala garan weyne. Cashuur lama kordhin iyo maraakiibta lagu kordhiyey iyo dee maalan yacni dee dekadu ma xidhno iyo waxaasu ka hadla.
Haye.
Dee kabacdina reer Garowana mikrofoonkooday qabsadeen iyaguna, shaqaaqdaas adduunka isla hayaa. Kabacdina fideogiina page-kiisa wuu ka saaray markii dambana oo loogu shiido dad ummadiisa, dee shacabkii ay ku shiideen.
Dekaddu way xidhan tahay dhowr iyo toban beri.
Yiri ku soco.
Ma isaga tiisa ma raacaye, wixii ka jiraan anigu ka sheegaya aan ka ogahay. Dekaddu way xidhan tahay, sabab baana jirta loo xidhay, la iskama xidhin. Sababtu waxaa weeye isaga iyo Ciro iyo DP World baa shiray. Qoladii galbeedka inaga xigtay SNM baa bakhtiday. Dhiib wixii soo geli jiray baa la waayey. Xagga Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Wajaalana way ka xidhantay, qoladaa way isku dhaceen. Meeshu waxay noqotay meel poverty ah oo ummad busaaradsan ku nooshahay bay noqotay. Kabacdi waxaa la yidhi warbal qolada reer waqooyi barina waxay heleen dhaqaala aad u fara badan, ganacsatay leeyihiin. Waxa ka dhoofa dekadda Burbure, dekadda Boosaaso 70% iyagaa leh, waxa ka soo dega 65% iyagaa leh. Qolada Puntland laftigeedu way isjallaafeynaysaa waddada inkaar qabeelahay xaasidnimo ku salliday iyo xin. Dabeedna waxaa la yidhi waddadaas si loo furo oo qoladan waxay rajaynayaan, qoladan DP Worldku inama taqaano. Danina waxaad moodaa inuu yahay carruur cagaweyn. Waxay yidhahdeen bal si loogu bushkareeyo waddadaa in la furo, ha la xidha dekadda barto. Markaan raadiyey, ma target baanu nahay haddaanu nahay reer waqooyi bari? Annagu ma target baanu ka nahay dadka ka ganacsanaya dekadda Boosaaso? Annaga cashuur gaarana laga qaadaya? Maya. Deni waxaa la shaqeeyey qoladan reer Mudugga ah. Dhibka Deni waxaa wada oo 99% hoggaan ka ah reer Mudugga, maaha reer Nugaaleedka iyo reer bariga maaha. Waxay leeyihiin dekad la yihahda Garacad. Baashu laba dhinac bay ka socotaa. Dekadda Garacad inta badan wax lagalama soo dego oo wax badanay ummad fara badan kuma xidhno, oo dekad caan ahoo lagu xidhan yahay oo ganacsatada Soomaalidu ku xidhan tahay maaha. Dekadda bari baa weligeed jiri jirtay oo ummaddu taqaanaado, ummadda Soomaaliyeed ay wax kala soo degtaa, wax ka dhoofsataa. Dekedan Laasqorena dekadii waktigii dowladda Soomaaliya jiri jirtay, dekadii shaqayn jirtay. Tan Boosaaso may shaqayn jirin waktigaa, waxaa shaqayn jirtay dekadda Laasqoray. Warshadda kalluunka ku taalay, ummaddu halkaasi wax ka dhoofsan jirtay, halkaasaa shidnaan jirtay. Laakiin burburkii iyo dowladdii dee dhicitaankeedii tan Boosaasaa la isugu yimi. Warshadiina waa la furfurtadoo ma aqaana meel la geeyey, anigu adeerto ma garanayo warshadii dalka meel la geeyey. Dekaddaa Laasqoray warshadeedii kalluunka meel la geeyey ma garanayo. Anyway, waxaa la yidhi
Lagu dhisay maaha ay furfurteen.
Maya, laguma dhisina, qalabkeedii baa qalab lagu damcay in lagu dhiso qoladan.
Adeer, Etoobiya la geeyey, Etoobiya intii kale.
Warshadihii waa runtaa, warshadihii oo dhan Etoobiya la geeyey. Taa waan ogahay. Marka qoladan reer Muduguna waxay doonayaan dekadoodii inay camiraan oo Deni ay ka soo dhaadhiciyeen dekadan Boosaaso xidh sida tan Garacad u shidnaato. Dhanka kalena Cire iyo DP World iyo Deniba waxay doon, waxaa la yidhi warbal qoladan inkaarta qabtay reer waqooyi bariya meeshan xidhatay aanba furaynba, ummaddii waa baktiday, bal ha la bushkareeyo oo iyaga laftigooda ha laga xidho dekado. Dabadeetna mabuu xisaabtaminba dee how many people, millions of millions qof baa dekadda wax kala soo dega, waan waqooyi bari ahayn oo Puntland ahayn oo ummado kale ah, ummad Soomaaliyeeda oo ajaaniba oo Ilaahay un dadkiisa ah. Marka horta sababahaasaa bahashan loo xidha. Qoladan reer Mudugga abaana lambar waxaan dabada ka wada oo nimankan isuma joojiyaan. Ilaahay xaasnimo ma aqaan iyo shaydaan wax ku salliday, bahal xaasnimo la yihahdaa qoorta allow gelay iyo xin iyo madax xanuun iyo balaado iyo wax iyo wax. Weega soo socda adhonow qaabka ay wax isu bedeli doonaan dee ma garanayo. Waatan sheegaysaan Garowan lagu haddaan
Cad bay rabaan in laga adeegto Garacad bay rabaan miyaa?
Garacad bay rabaan inay camiraan. Marka inagu Garacad waynagu fogto, dee ma aadi karno. Garacad aad bay u fogtahay, waana tii waa meesha berigi laynagu dhibaateeyey baabuurteenna candhameedlayaasha ay waagi muddo badan ku haysteen, ay lahaayeen lacag baanu ku leenahay, oo waa meelo dhib badan, waxay rabaan dadka inay ku dhibaateeyaan.
Oo nimanka reer Muduga waa niman dhib badan oo aad u dhib badan oo iska maaha dadka reer bariga xadaariyiinta ma ahe. Waa dad geel jiray.
Oo adeer, maxaan uga baahanay hadda? Dekedeeni baaba soo socota Laasqoray, maxaa looga baahan yahay? Ina fiisi ina cirkana ha aadan hadday rabaan, laakiin reer bariga inay ka caqli badiyaan way dekadooda furtaan adeer. Taas aan odhan lahaa.
Waan dhamaynay.
Ha kacaan shacabka ha kacaan.
Waan dhamaynayaa.
Dhamayso, dhamayso, suuri.
Ma waan dhamaynaya. Dadkan reer bariga waa dad xadaariyiin, ama Sanaag ha deganaadeen ama barigan kale ha deganaadeen, waqooyiga bariga Sanaag ha deganaadeen ama dhanka Puntland ha deganaadeen, waa dadun xadaariyiina. Dadka reer bariga waa dad weligood xiiba deganaa, waa dad ganacsiga iyo xeebaha iyo xadaaradda yaq. Laakiin dadkan Mudug degani waa dad qori sita oo dhib badan oo dagaal gelileeyahood, dagaal ugu taagan oo mana camirmayso dekadooda, because waa dagaalu joog, waa la isku dilaya, ummadda iyagaa laynayo oo dhibaataynayo oo baad ka qaadayo oo waddooyinka isu taagayo oo inkaaran yihiin. Marka nimanka
Waana tuugo ku dar, waa tuugo.
Tuuga iyo baktiba wey. Nimanka Deni karkaarka weydaarinaya ee waddada ka tuuray ee dhibaatada ku hayaa ee caqliga iyo cilmiga u ahayna waa nimanka. Marka amuuruhu waa caynkaa weeyaan. Iyo intaasumaan waa islaamaya hambalyooyinka.
Maamada adeer.
Hambalyooyinka.
Sax adeer.
Waynu wadayna, waa islaamaya.
Maya Queen, inaadeer hal baan ku darsanaya mar dhoweyto kor ay geynaniga waxan baan dhahay wax yare hal baan faraha ku haystaa.
Ku soco ku soco.
Inaadeer dadkan mataqaana ina dhex marsanayo inaka ah qabiilka mataqaana ina dhex marsanaya iyo Berbera maxay ahayde hala aado iyo mar dhoweyto waan maqlayay, waxoogaa waa ka fogaa inaan mataqaana wax dhahaan rabay oo la dhahaya mataqaana maxay ahayde Berbera la aadaya, Berbera wixii aadaya dee annagana ma soo marayaan, cirkay marayaan iyo badda iyo meelahaas huutidaasii dhex mareen hadday mataqaan dhex mari karaan. Laakiin innaka mataqaana Berbere arrinta dhanba waxaaba loo sameeyey Berbera la rabaa in la furo, because ninkan Deni waa ay cira uu ku shaqaysta iyo Yuhuudda ay ku shaqaysta wey, waa eygaa wey. Waxba kama gelin reer Puntland, waxba kama gelin dadkaa baaba'ayana isaga waxba kama gelin, laakiin ninkan waa lagu shaqaysanayaa waana la saaran yahay. Nimanka mataqaana Mudug deganna waxay rabaan mataqaana reer bariga iyo inaku reer waqooyi bari bayna dhintaan bay rabaan oo iyaga keliya ay noolaadaan. Waa SSDF. SSDF na Puntland oo baaba'da waxba kama gelin. Waxay rabaan Puntland oo mataqaana baktiday ay korka iskaga saarnaadaan oo saa mataqaana ay u haystaan unbay rabaan, ma fahanti? Wax kale uma jeedaan. Marka ilmaadare ku socda.
Thank you nader, waa runta inaad dadkee lahaa waan maqnaa, waa yaro mashquulsanaa, ilmaha leer hadda cashuurta sameynayay.
Inaad luuqa hadha luuqa inaad kaaga sheegaya iska daayo.
Haa. Qofkii aad nagaga tagtay markii baa dhahayay way xayeysiinayaanba xayeysiis. Kii afka kala qaadaaba wuxuu dhahayaa Berbera waa intaas cashuurtii oo tanna waa intaas.
Waa sheeko kale.
Berberaaba laga soo raranayaa buu yiri, waan kasoo adeeganaynaa.
Haa, waa filin kale. Maya, Laasqoray waa dekadii waqooyi bari Laasqoray waa la furaya, diyaar loo ah. Ninkii maxaa ahayd gubanay ha gubto, ninkii hiidka gaadhay ha gaadho. Reer barna waxaan leeyahay inaad dekadiina diyaarsada. Haa, baacmishirkiina gala, masaakiintan iskaga taga reerkan yaree dulmane, muxuu ahaa Cumar Xafaayo la dhaho ee dadka isku soo xidhay yidhi anagaa Puntland leh, masaakiintan gaajoonaysa. DJ ma joogtaa inaad kuwiin aan ku xijina markaase? DJ dhex fadhiya, soo dhawaadna inaad haddaa waa dhacdee. DJ ma joogtaa? Kusa ku soco. Shan saarno, saasaa fiican saas kugu
Waan joogaa.
Queen, anigu waa idin dhegeysanaya un walaalo.
Hayena. Okay.
Anigu waxaan idinku darsanayaa mataqaanaa Bari State baan ka hadlayaa in yar. Bari State waxba kama jiraan, waa meeshuu Deni xinihiisu yaalaanba.
That's nice.
Meesha Deni xinihiisu yaalaan waa Bari State. Meeshuu Colombiyaanka ka soo gelayo waa Bari State.
Oo sidii xinihiisu u yaala haddaan ku weydiiyo su-aasha DJ sidii
Meeshuu Daacishka ka soo gelayo waa Bari State. Wax ka jiraa ma jiraan. Marka Bari State haddaad maqasho wax kama kacayaane waa way ku bislaanayaan meesha.
Dee inay hurdada ka kacaan mahayno DJ DJ hurdada inay ka kacaan soo maareerka Ma maqlay.
Deni baa dubanaya oo xabad xabad u shiilanaya, ma garat? Marka iska ilaaliya, xaggaa naga ilaaliya baa odhan lahaa anigu. Waa idin taageersannahay iyo waxaas waxba kama jiraan.
Ee berisad iyagaaba dulmane ku ama iska qabtaan odaygan.
Run hadday sheegayaan iska qabtaan. Boosaasaha ka saaraan Deni hadday run sheegayaan bes.
Ha iska qabtaan iyagaa dulmane ku Ha.
Intaa keliya hay qabtaan. Deniyo Boosaaso ka soo cararay aan arko. Meeshuuba fadhiyaaba Deniye, meeshuuba degan yahe. Garowe wuu ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay Deni lugtiisu Garowe. Shir buu ku qabtaa, sawirka marka laga qaadayo xataa wuu baxsadaa Garowe. Su-aal lama weydiin karo, adinka arkay baarlamaanka maalin hore.
DJ DJ marka Surya
Meeshuu caadiga u fadhiyo waa bariga. Marka yaa lagu ciyaarayaa marka.
DJ DJ may maqashaa? Wala DJ ma maqlay miyaa inadeer?
Hee.
Marka Suryaa ka koraa marka riyaa marka
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Maxayga?
Kasoo koraa riyaha.
Dee riyaha markuu saaran yahay hadda Mercedes wuxuu dhahayaa, mataqaanaa, intaa yar qosol baan ka sameynaynaye.
Riyaha saaran.
Ri soo ninkaasi ri ma saarna. Dad baa wuxuu ku leeyahay Mercedes baan saaranaya, markaasay dhahayaan waa dalku waa deni, dalka iyo dantuba waa deni.
Inaadeer, ridaasi waa reer bariga weeye, reer bariga wey ridaasi.
Dee waka haa.
Haa.
Haa, absolutely. Marka nimankani Boosaaso ninkan ha ka soo saaraan. Hadday ka soo saari waayaan soo maaha, wayba kula jiraan baanusan aaminsanahay, wayba kula jiraanba. Xataa Suldaan Garaasa hoos ka sii maaragtay maalintii xafladda, dee xaggana shidaalka tubada ka dalooliya buu lahaa, waad adiga arkay. Marka waxa weeyaan annagu lacag baan leenahay, cirkaan ka soo dejinaynaa haddaan rabno wax cirka. Haa, Muqdishaan ka keenaynaaba. Annagu waan ka baxnayba dekadahan dadku leeyihiin, xaqanaas kuma jirnoba, waayo lama aamini karo dadkan, ma garatay? Dadkan lama aamini karo, labada gees naga xiga. Muqdishaa si toosa uga adeeganaynaa. Ilaahow may 2 bilood soo socoto badeecaddeenu, kadibna xaggaa iyo Galmudug baan kasoo gelinaynaaba, ilaan Galmudug iyo Waqooyi Bari waxba uma dhexeeyaan, waa ogtihiin. Marka hawshu saas ha u socoto.
Waa mataananu nahay Sax.
Haa, heshiis difaacna wuu noo saxeexan yahay. Marka baashu xaggaas weeyaan, annagu waxay taalo siyaasadeennu, ma garat? Walaa bariga walaa galbeedka, dambas Allaha ka dhigaan leyna dekadahaas. Marka horeba koofiyad gaab iyo imaaraad iswatabaa meesha degay, xoraystay, ku cabiidiya dadku, ku cabiidiyaa madaxdan buu ku cabiidiyaa. Hadda ninkan Dhakuran iyo ninkan Siciid Nigeria dadkaa loo cabiidiyaa, moogtahay? Kama bixi karaan, dil uunbay kaga bixi karaan baa u malaynaya waxaanay faraha kula jiraan, ama dadkoogoo dee dabada kaga dhaca. Taasina dee ilama soo dhowo, ma garatay? Ilama soo dhowo, sanadada soo socda maaha. Kolley ma sheegin dee inay gaajadu biirto oo baangada laysku qaato. Gaajada laftarkeedu waxay keeni kartaa kacdoon, moogta? Marka xagga gaajada macquul, laakiin dhanka kale hanuma aaminayo. Kolley intaasun baan igu darsanayaa. Bal ku socda, bal ku socda. Anaku lacag baan leenahay, daruuraha la heshiinayna haddaan rabno. Haa.
Wallahi anta ma daruuri badanaa sax.
Daruurahan ka soo dejinaynaa.
Haa, anigu meel kasta ka xidhan anagu ummadda Ilaah baana jecel.
Ban qiyaame soo lama dhihi jirin? Ban qiyaamaha laftarkiisaaba ban janna ka dhigaya.
Anagu Soomaali weyn baanu nahay.
Haa.
Sax.
Marka waxa weeyaan xaggaa bay ka shidan tahay, xaggaa iyo Xamar, xaggaa iyo Xamar baan ku yidhi.
Ma la maqlaa?
Marka ku socda, ku socda.
Garaada wax yar, garaada wax yar ma Fadhiyo hadda ka dhacay iyo Queen aan yara siino isku socon markaas ado raali ah, garaada raali haw.
May sideedaba sida ku soco, ku soco.
Queen iyo afdhex fadhi ma joogta nima adeerayaal? Queeney afdhex fadhiye.
Haa, waan joogaaye. Garaad c bal wax yar iga horeeyo, isagaan ku xigsanaya.
Haye, ku soco.
Isagaan u yara daystay.
Haye gooni. Haye, okay, qaado goniyo.
Horta marka ganacsatada laga hadlayo, iyadu ganacsatadu waxa weeye haddii meel laga adkeeyo meel kale markay u fekeraanoo xoolahooda meelay mariyeen iyadu ma waayaan ganacsatadu. Waddankuna waana wada bad, waana wada dekado. Meelo badan bay isticmaalayaan. Dhaqaalaha ee laga bixiyana iyadoo ka yar bay soo gelinayaan. Baabuur bay meel goyda Xamar xitaa haddii Xamar ka dejiyaan, Xamar iyo xusuma jirto iyo dhulkan xusuma jiraan. Hadday meesha la yihahdo ka dejiyaan, maxaa sheegay, meesha Galmudug, dekeda Galmudug, Hobiyona waa lamid, way ka dejin karaan. Marka waddooyin badan baa u furan ganacsatadu, iyadoo sidoo waxba kama xayirmaan. Mana yeelayaan ganacsatadu inay maraakiibta soo rartaan halkaa ku xayirnaadaanoo ay muddo badan reerka la taagnaadaan, yeeli maayaan. Iyagu waddoon bay dhufanayaan, wadda ay mariyaanba, taas waa shaki la'aan. Ninkan isagaana lacagtii uu ka horumarsaday Dubai ee uu yidhi sii siiya, doorashan ku gelayaaye, waddankan wax badan baan gacantan idiin soo gelinaya, iyo xilligii doorashadii uu filayey ee Dubai u ballan qaaday baa lasla dhaafay. Waxay arkeen waxa uu sheegay inay been ahayd, doorashadii sanadkii dhacaysa in sanadkii lasla dhaafay. Dabeetana waxay ogaadeen wax doorasho ah iyo wax awooda uu ku leeyahay meesha inaynan jirin. Ninkani uu lacagta ka cunay, beenbeen kaga cunay. Dabeetana dee waxay ku khasbaatay in iyagu marka ay dhahaan annagaa la wareegayna wixii hadda ka dambeeya maamulka dekedda, lacagtiinaan ka raadsanayna, shacabkan annaga toos soo arkayna. Isagii markaa waxaa kama qaban karo awooddan, waayo dee lacag buu cunay, lacagtiina waa tii doorashadii Kaga soo baxday Xasan Sheekh, iskamana bixin kara lacagtii Xasan Sheekh la ridayaana. Meesha ma taalle de inuu sii awoodaysto, sii laba qarxayoo doorashada isagoo gacanta ku maamulanayo, xilli dadkeen xilli ay doorasho aadayaano, taana way ka qanceen Dubai. Dubai marka waxay ku qasban yihiin inay xoolahooda raadsadaan. Xoolahooda waxay ka raadsanayaan dekadii bay ku qasban yihiin, iyagoo dadkii cashuurta kor saaraan, iyagoo ma kala jeclo wixii dhimanaya wixii kale. Isaga miyuu wax ka qaban karaa? Maya. Taasi horta waa cadibaad. Dadkuna way arkaan lacagtan Imaaraadku raadinayo cidday ku maqan tahay, waa la arkaa. Deni bay ku maqan tahay iyo reerkooday ku maqan tahay. Marka taasi waxa weeye Deni waa kusoo indhuxumaanaysaa. Dadku marka hore waxay lahaayeen 2 sana u hadhay, 2 sana iyo barba u hadhay wuu joogay, laakiin mas joogi karo. Xaqiiqatan inaan dadku tacadiga maanta ku dhacay inaan usi dul qaadan karin, siina joogi karin baa caddaatay. Waxay sababtoo ah intaa 2 sano dambe oo tacaddi ah ee waxaanan kala go' lahayn, ee dekedoodii oo la xidhay, cashuur la dul saaray, iyagoo awalba tabcaan ahaa dadku dhibaataysnaa, ma sii fadhin doono. Xabad bay tegaysaa, waan laga hortegaya, toos bayna u bilaabaysaa xabad, sababtoo ah dee wuxuu isku dayaya dadka inuu cadaadis ula yimaado. Dadkan haddii mar nolosha lagala dagaalamo, dee cidna xukunkiisa dhegeysan mayso. Nidaam awalba la wada elashanayu ahaa. Marka ninkaasi arrintiisu nimayow waa say u bilaabantay. Xalkuna waxa weeye inuu yidhahdo hawsha sii hore waxba kama bedeli karo, cashuurtiina faraha ka qaado. Hadduu xalkaa intaas sii dhaafiyo oo ku adkaysto, isagaa soconaya. Barasharkaana waxaa la yidhaha Soomaalida waxa ku mahdaa hal maxaa loola jiray, laba midigoodle dheelmiye dhinacna uma fayooba. Tii baa haysata. Markaa siyaasaddii ku guuldaraystay, Puntland uu godoon ka dhigay, sumcaddii Puntland uu baabi'iyey, meeshii oo la kufay, isagii oo deymaysan, 150 problem oo midna oon ka bixi karin buu lagu hadla gala, oo middo mid kale ka daran tahay. Marka ninka xaaladdiisu halkaasi maraysaa. Yuhuuddii la daba orday ee isagii Ciro ay lahaayeen waxbaad ka helaysaan, oodada oo soo xidhantay, oo Yuhuud maanta waxa ma hayso. Dhinacan kale shacabka baqaya oo maalwalba gantaalaha kusoo dhacaya. Dowladdu shacabkan cabsida iyo argagax la soo dirsay hala hadashaa wax alla ila hadda lama hadlin, waa ka dhunteen. Dee markaa ku socda, ku socda, khayr baan idin rajeynayaa.
Thank you Garaad, waa mahadsantahay Gooni Kuusa. Kuwiina ma joogtaa dhex fadhi markaas ku xiga amra inaad la qaado.
Haa, waan
Ku soc, soo dhawaadeen madareen.
Dhex fadhi miiga soo horreeye?